Jaamacadda Abaarso Tech iyada oo isha ku haysa faa'iidada ay leedahay arday la soo saaro oo tayo leh iyo sidaynu uga faa'iidaysan, Jaamacadda Abaarso Tech waxay soo saartay tiro yar oo laakiin tayo leh. Bismi illahi raxmaani raxiim. Madaxda qaranka ee kala duwan ee halkan fadhida, madaxdii hore ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, marti sharafta, macallimiinta, waalidiinta iyo dhammaan dadka halkan ku sugan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mawlid Cabdilaahi Yoonis. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay noo ogolaaday inaan halkan isugu nimaadno madax iyo mijo, so aynu uga qayb galno, aynu la faraxno ardayda qalin jabinaysa dufcadda 12aad ee Jaamacadda Abaarso Tech. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa oon u mahad celinayaa madaxda qaranka kala duwan ee halka fadhida, guddoomiyihii, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda halka fadhida, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, madaxda qaranka ee kala duwan, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad la socotaan, Jaamacadda Abaarso Tech xafladda halkan maanta aynu u fadhinaa waa dufcaddii 12aad ee ka qalin jabisay Jaamacadda Abaarso Tech. Ardayda halkan ka baxaysa marka loo yimaado jaamacadaha kale way ka tira yar tahay Jaamacadda Abaarso Tech. Sababtu waxa weeyaan Jaamacadda Abaarso Tech waxay ku dadaashaa tayada, laakiin kuma dadaasho tirada. Jaamacadda Abaarso Tech tayadeeda waxaa markhaati ka ah dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, guddida tacliinta sare, shirkadaha iyo kambaniyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara u xusayaa Sompower oo ah shirkadda leyrka oo sanadkii hore naga qaadatay lix arday oo accounting and finance ka bartay. Si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa shirkadda. Kuliyadaha ka baxaya ee heerka koowaad iyo heerka labaad. Heerka koowaad waxaa ka qalin jebinaya kuliyadaha ay ka mid yihiin kuliyadda software engineeringa, kuliyadda accounting and finance-ka, kuliyadda human resource managementiga, kuliyadda sharciga, kuliyadda midwife-ka, kuliyadda shaybaarka ama laboratoryga. Heerka labaad ee jaamacadda waxaa ka baxaya kuliyadda maritime security and strategic development. Waxaa kaloo ka baxaya project planning and management. Waxaa ka baxaya education. Dhammaantood waan u hambalyeynayaa. Waxaanu si gaar ugu hambalyeynayaa waalidiintii ku soo tabacay ardaydan, roolna ku lahaa inay ardaydani maanta ay xaqiijiyaan hadafkooda. Jaamacadda Abaarso Tech iyada oo isha ku haysa faa'iidada ay leedahay arday la soo saaro oo tayo leh iyo sidaynu uga faa'iidaysan, Jaamacadda Abaarso Tech waxay soo saartay tiro yar oo laakiin tayo leh. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii lafdhabarta dhaqaale qaranku ay tahay xoolaha nool, haddaynu tayayno ardayda oo aynu waxbarashadooda tayayno, GDP-ga qaranka iyo horumarkiisa waxay ka ciyaari doonaan kow ama kaalinta koowaad ayay ka geli doonaan. Marka loo yimaado manhajka waxbarashada Somaliland, sideedaba manhajku waa shayga shaybgareeya ardayga soo baxaya ciduu noqonayo. Haddaan la helin manhaj ku habboon xadaaraddeena, ku habboon diinteena Islaamka, la jaan qaadaya dunida casriga ah, ma soo saari karno jiil la jaan qaada caalamka intiisa kale. Jaamacadda Abaarso Tech iyadoo taaniyada ku haysa waxay waqti badan iyo lacag badan iyo hanti badanba gelisay manhajka waxbarasho. Waxaanan is leeyahay waa sababta ay uga duwan tahay ardayda Jaamacadda Abaarso Tech ardayda kale jaamacadaha. Waxaa lagu hogaaminaya dadaalka guddoomiyaha Jaamacadda Abaarso Tech, Doctor Axmed Xuseen Ciise oo ah haldoorka tirada yar ee Somaliland ay leedahay oo u baahannahay inaynu ka faa'iidaysano. Intaa waxaan u dhaafayaa ardayda maanta qalin jabinaysa, odayaasha halka ka qalin jabinaya. Waxaan u mahad celinayaa marwooyinkii qaybta ka ahaa dadaalkooga. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa marwooyinka ka qalin jabinaya halkan, mudanayaashii markaasi ku soo tabacay iyaga. Sideedaba waxbarashadu waa shayga ugu muhiimsan. Qofka waxbartayna waa uu ka duwan yahay qofka kale, sida diinteena Islaamku tilmaantay. Qofka waxbartay waa qofka ugu nafta jecel, waana qof fulaya, waana qof garanaya waxa dhibta ah iyo waxa dheerta ah. Mudanayaal iyo marwooyin, ardayda maanta halka ka baxaysa ee heerarka koowaad iyo labaad, waxaan idinka mahad celinayaa dadaalkii aad samayseen iyo inaad maanta halka soo gaadhaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan la dardaarmo ardayda halkan ka baxaysa dufcadda 12aad ee jaamacadda Abaarso Tech. Haddii aad ka baxday jaamacadda oo aad dhammaysay hadafkaagii aad muddada dheer ku hamiyeysay, macnaheedu ma aha inay halka aqoontaasi ku dhammaatay. Waxaad gaadhay hadafkaaga mid ka mid ah, laakiin shaqadu iyo dadaalku halkaa ka sii wado. Ardayda undergraduate-ka ah ee runtii kuliyadaha kala duwan ka baxaysa, waxaan leeyahay waxaad haysataan aqoon, ma lihidin ama ma tihidin dad fiqiire, waxaad tihiin hantiilayaal. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo mar labaad iyo mar saddexaad. Ugu dambayntii waxaan mahad celinayaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waalidiinta, ardayda, marti sharafta, mas'uuliyiinta halkan fadhida. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.